Guddida Garxaajis ee gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa 630 neef oo adhiya ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa ciidamada madaniga ee ku sugan jiidda hore ee degmada Qorolugud iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada qaranka ee ku sugan iyaguna jiiddaasi. Guddida Garxaajis ayaa ugu tala gashay in loo qaybiyo xoolahani ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha hore. Munaasabadii lagu wareejinayay xoolahani oo ka dhacday degmada Qorolugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oday Cayaanle Cismaan Suldaan Biish, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaal iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Garxaajis.
Waxaanu halkan ka raraynaa saaka Bilcile arigii aanu u soo ururinay ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ah ee jiidaha hore. Waxaan ku wajahannahay Qorulugud ayaa arigaa aanu geyn doonaa, waxaanaan ku soo dhoweyn doonaa guddida beesha Habar Jeclo iyo saraakiisha qaranka ee ciidamada ayaanu gacanta ka saari doonaa. Beelihii aanu ka soo ururinayna waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Weliba ma aha wax beelo badan kamaanaan soo ururine, Garxajis intii sii kale wuu noo harsiiyo waa diine, laakiin waxaanu ka soo ururnay waa 27 magaalo keliya ayaanu ka soo ururnay oo degmooyinka. Halkan waxaanu keennay hadiyad ay noo soo dhiibeen Garxajis weyna uu noo soo dhiibay 630 ayaanu keennay iyo hadiyado kale oo badan ayaanu keennay. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa inaa naga guddoontaan.
Odayada reer Qurulugud iyo madaxda reer Qurulugud ee sida wacanaa noo soo dhowaysan, mar koowaad iyo mar labaadba oo idinka mahad celinaa. Qoladayadii soconaysay ee Garxajis, adhidaa iminka maanta aanu wadnaa waxa weeye waa 630 neef. Maanta adhidii baanu wadnaa, birrina geelii baanu keenaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u keenanaa ka bixinaya hadday tahay annaga yadan wadnaana waxa weeye ciidamadan jiidda hore jooga, hadday ciidanka madanidaa yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiinba ha ku nafaqaysteen ee maaha dagaal ha ku galeen, maaha dagaal ha ku galeen maaha. Dagaalka waxa weeye maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nabad deegaankan iyo dhulkan uu ka keeno. Haddii aynu nabad weynana maanta doorashadii waynada dhammaato, waxbaynu iska wada celinaa dhammaanteenba. Dhulbahanta iyo Daaroodba hadduu nabad doonayana nabadaynu la qaadananaa, hadduu colaad doonayana colaadaynu la qaadananaa.
Waxaan joognaa deegaanka Qorlugud. Waxaanu wareejinaynaa xoolahaas, waxaanu ku wareejinaynaa ciidamada SSB iyo G36 iyo ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana la wareegi doona xoolahaas guddida hawshan u xil saaran ee degmada Qorlugud. Waxaan halkan laba kelmadood ka leeyahay. Kolley Qorlugud waa deegaan aanu leenahay, cidna uma daba fadhino, waa deegaankayagii. Waxa aanu ka nimi dee Bilcillo intan u jira. Waxaan joognaa Qorlugud. Afhayeen, waxaan kugu wareejinaynaa rag, xoolo, hub, intuba deegaanka Qorlugud u diyaara inay naftooda u huraan.
Dadkii aanu naloo diray ee aanu odayaasha u ahayn si fiican bay qaranka iyo annagaba noo sharfeen, waa noo dhegalwaalada, way soo dhiibeen. Saaka waxaanu ka ambabaxaynaa aagga Bilcille, waxaanaanu ku soconnaa Qorlugud iyo jiidaha hore. Xoolaha waxaa loogu talagalay halkii loogu talagalay ayaanu geynaynaa. Ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Somaliland ayaanu xoolaha gacanta ka saaraynaa.
Hawl soo socotay haddii Ilaahay ka dhigo muddo 10 cishaa adhi ay soo ururiyeen guddida Garxajis iyo odayaasha haddii Ilaahay ka dhigo mustambeedka iyo cuqaashu oo lagu wado jiidda hore ee ciidanka haddii Ilaahay ka dhiga madaniga iyo qaranku degan yahay. Adhigaas oo tiradiisu ay 630 neef odayaashii soo ururiyey ee haddii Ilaahay ka dhigo oo odayayaanla uu hogaaminayey iyo cuqaashi la socotay iyo odayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadda labaad le deegaanadii laga soo ururiyey ilaa Mindaad Madheedh iyo degmooyinka haddii Ilaahay ka dhiga ku hareeraysanaya beesha Garxajis ay degto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan Somaliland nabad baan ugu baaqayna. Horta marka hore waxaanu leenahay nabad, nabad, nabad. Guddidii Garxajis ee Burco fadhiday ee uu guddoomiyaha waa Axmed Suudaanna waa u mahad celinaynaa, iyo dhammaan guddida Garxajis ee hawshan soo qabanqaabisay.
Meeshan duubistan waxaanu uga jeednaa uun in la arko sidii wanaagsanaa ee dadka xoolaha u bixiyey in si wanaagsan loo gudbiyey oo waxoodii ay halkii loogu talagalay tageen. Waa dhiirigelin intani TV-ga waxaanu si soo taagnay qof kasta oo Garxaajisi awooddii ciidankana waynu geynay oo walaaladeen waynu la garab taaganahay, cududii iyo calafkiiba waa laynaga sugayaa. 600 ugumay horreyn, hanti badanoo horeynu geynay, rag iyo maal iyo dhiigba waynu geynay. Walaaladeennana waxaan leenahay iyo ciidankeennana waanu idin garab taagannahay. Markii farta la gaadhay idinkamaanaan hadhine, ilaa iyo maalinta u dambaysa waanu idin garab taagnaanaynaa.
Waxaanu sidnaa xoolo aanaan ku baahin oo aanu in yar ka soo qaadnay oo beesha Garxaajisa ama deegaana yar aanu ka soo qaadnay oo aan kuwii horreeyana kuwii dambeeyeyna ahayn. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deegaankan iyo guddidan u xil saaran hawshan ee culayska badan haysto. Hawshay hayaan baan aad iyo aad uga mahad celinaynaa iyo soo dhaweynta noo soo dhaweeyeen.
Mas'uuliyaddii aad noo dhiibteen haddii aanu nahay wafdidii ka baxday Burco iyo dadkii xoolaha nagu aaminay, ammaanadaa noo dhiibteen waanu si wacan baanu gudannay, way naga dhan tahay, nabadgelyaannu ku geynaynaa. Idinkuna insha Allah billahi kariim saasaa ku ogaanaysaan. Mas'uuliyaddaana saarteenna Ilahay waa nagu asturay, waanu ku geynaynaa halkii aa u soo saarteenna waa ku geynaynaa.
Xoolahaanu gurayno haddaanu beesha Garxaajis inaanay ku koobnayn intan, ay fara badnaan doonaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey beesha Garxaajis guddida gacanta ku haysa ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha hore.
Annagoo joogna degmada Qorlugud, anigoo ka wakiila guddida degmada, magacayguna yahay Caaqil Ismaaciil Jaamac Muuse, waxaan halkan kaga guddoomaynaa xoolo dhan, adhi dhan 630 neef, ciidan, agab kale. Waxaanu leenahay tolkayow kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka guddoomaynaa, si kalgacayle baanu idinka guddoomaynaa, si tolliimale baanu idinka guddoomaynaa, ciidamada isbarbartaaggiinaanu idinkaga guddoomaynaa. Somaliland iyo ummadda aynu nahayba waxaa inoo dana inaynu ilaashanno qarannimadeenna iyo danteenna, wixii inagu soo weerarsan inaynu difaacno oo u midownaabaa inagu waajiba.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa xoolo adhig waxa weeye 630 weeye. Hadiyadda kalena way fara badan tahay, waa midaan la soo koobi karay. Ma ahana markii ugu horreysay maaha, waa markii ugu horreysana maaha, markii ugu dambeysana maaha, in badan bay way wadeen.
Walaalahay oo noo yimi beelweyntii Garxajis, marka hore hadiyadda aad maanta sideen ee aad u sideen ciidamada SSB iyo ciidamada G36 waannu idinka guddoonnay, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Wuxuu yidhi ninkii maantana wixii aan hayey oo hagar la'baan keenay, haddii geelu soo hoydana hilibqal baan sheegay. Waxaad noo sheegteen geeliina inuu ku xigo, raashinkii waad keenteen, shidaalkii waad keenteen, raggii waad keenteen, adhigii waad keenteen, lacagtii waad keenteen, rasaastii waad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Marka ugu horraysa waan idinka mahad celinayaa walaalnimadaa sidaa dhigaysa. Beelaha kale aanu walaalaha nahay ee reer Somaliland iyo inta aanu isaaqnimada walaalaha ku nahay, inna calankaa naga dhexeeya tawxiidka leh oo aanu walaala ku nahay, innaba haybtaa naga dhexaysa oo aanu walaala ku nahay. Kuwa aanu haybta walaalaha ku nahay way jireen kuwa soo gurmaday oo hore oo sahayda noo keenay oo aanaa ilaawi karin oo aanu mar walba abaal u hayno.
Adhi 630 neefa, hub iyo ciidan waa laga filaayey, horena waa u joogeenoo waa u keeneen. Maantana si mug iyo miisaanle baanu uga guddoomaynaa, si kalgacalnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh.
In adduun laysi siiyo, in xoola laysi siiyo. Waxaynu rabnaa oo deegaanka haddaanu annagu nahay dadkii deegaanka iyo gurmadkayaga walaalahaba, inaannu beelaha jaarkayaga ah Somalilandna la ah nabad kula noolaano, deegaankayaga ilaashanno. Waxaanu isugu soo gurmanaynaa, halkan u wada joognaa, isugu caawinaynaa waa ilaasho deegaan iyo deegaan ilaalin. Maaha inaan deegaan kale duulimaad ku nahay, maaha waxay walaaladay noogu soo gurmadeen inay cid kale nagula duulaan. Qolooyinka had iyo jeer Naga soo horjeeda ee siyaasaddii nagaga soo horjeeday waxay odhan jireen qolada Garxajis heegankan iyo dagaalkan doorashiyo cod bay ku rabaan. Maanta horta waxaan doonayaa Somaliland oo dhan iyo dadka deegaankan baan u caddayno. Garxajis waa kuwaasoo iyadoo doorashadii baxday buu gurmud inala yahay, iyadoo doorashadii baxday oo aan maanta cod baa maanta laynaga rabaa, iyadoo aanay maanta cod inaga rabin bay deegaankii nagula dhimanayaan.
Halkani waa degmadii Qorulugud. Waxaa noogu yimi waayeel fara badan, xildhibaano iyo waayeel badan iyo guddidii Garxajis qayb ka mid ah oo wadda taakulo xoog loo adhi u badan. Maaha markii koowaad, markii labaadna ma aha, in badan bay soo celceliyeen, way ku mahadsan yihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.